Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaa ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman, been bay noqotay. Caasimadda Geeska Afrika ee Daarood Ismaaciil ee Garawa been bay noqotay. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, ceebta caawa Daarood Ismaaciil u soo hoyatay doorashadii ka dhacday Puntland ee golaha degaanka ee gobolka Nugaal, khaasatan caasimaddii Garowe, waxaa codaysay oo ay dadkeedii noqdeen 25,000, marka lagu daro 15,000 oo qof oo koonfurta ka soo qaxday oo Raxweyn iyo Jareer iyo Digil iyo Itoobiya kuwa ka yimid iyo Oromo laysku daray, 15,000 bay noqdeen. War ma caasimaddii oo Daarood ku idil yahay, oo Harti ku idil yahay, oo Warsangelifa deggan yahay, oo Majeerteen deggan yahay, oo Dhulbahanta deggan yahay, oo Liibaangasho deggan yahay, oo Shalan deggan yahay, oo Oodaaqoyan deggan yahay, miyaa Ilaahay baan idinku dhaariyee 25,000, 1,000 waxaa dheer Barkhad Batuun. War Majeerte baalka caasimaddii Garowe ee Majeerteen degganaa ee Harti degganaa ee caasimaddoodii ahayd, ma Barkhad Batuun baa ka cod badiyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War naga daaya goormeen nidhi? War waxaan faraha ka qaada goormeen nidhi? War waxa xaggee dadkii aaday, Siciidaniyow? War dadkii Garowe degganaa awa? Caasimaddii dadkeedii xaggey aadeen? Caqligal ma ahan 25,000 gobolkii Nugaal oo caasimaddii lagu daray, macallin barakacayaashii waxay noqdeen 25,000 oo Oromo leh, oo Raxweyn leh, oo Jareer leh, oo Shiidlo leh, oo Shambaro leh, oo Shabeello leh, oo Eelay leh, oo cid walba leh. Meeday inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman? Meeday? War ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhintee, ceeb looma dhintee, ilaan ceeb baa halkaa Daarood Ismaaciil caawa ka soo daristay. Ceeb baa nagala soo Barkhad Batuunba reer Waqooyi baan soo maray hadda maqaaxidoodii moogtahay. Anee Daarodow aan caasimadiinni baa laga codeeyo, caasimadiinni baa laga codeeyo. Dee Barkhad Batuun baaba 1,000 in dheeraaday. War barxaddii gar, war dadkii xaggee aadeen? Ogow, shalay waxaan arkaynaa doorashada dhacaysa macalin Siciid Dheere oo waayeel ah, Siciid Dheere oo waayeel ah oo SSDF taha, waayeel ma harin, oo raq ma harin, oo oday ma harin, oo dhallinyaro ma harin, oo gabar ma harin. Haddana 25,000 bay noqdeen. 25,000. Anu mar horaan sheegay mogta, mar horan waxaan sheegay mar hore, laakiin waxaa la rabay waxaan inaysan soo bandhigin oo qariyaan. Hadda already cadowga dhan waa ogaadeen, Dir oo dhan waa ogaatay, Hawiye oo dhan waa ogaaday. Maxaa marka talaa? Marka caasimaddii Garowe ayaa 25,000 oo qof ka codaysay, halka xaafadda Daami ee Hargeysa ku taallo Barkhad Batuun 26,000 looga codeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan tacsiba inoo taallo. Ayaan dhoweetaan maqlayo 400 bay wadarta guud oo kun timid, 400,000 bay timid wadarta guud doorashadii. Maxaa waxaas doorashada Daniida ku geysa? Daniyow, dadkan ilaan annagu waxaan dhahaynay wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman. Waa caasimaddii Geeska Afrika, 500,000 oo qofaa ku nool. Waa caasimad Xamar u dhiganto, waa caasimad Hargeysa u dhiganto, waa caasimad Jigjiga u dhiganto, waa caasimad Baydhabo u dhiganto, waa caasimad weyn. 25,000 baa la soo shirtagtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War dadkii xaggee aadeen? War dadkii Majeerteen oo xaggee aadeen? Statistics la sameeyey, magaalada Caabudwaaq baa waxaa ku nool 850,000 oo qof. Hadda seejama ka qabanaa? Statistics la sameeyey, Baladaxa waa 960,000 oo qof ku nooshahay. Baar Dheeraa la sameeyey, 1,100,000 oo qofaa ku nool. Dadkan xaggee aadeen? Dadkani ma seexseexdeen? Ma aryay raaceen? Ma xaggee aadeen dadkani?
Haddaan hadda dhilan doorashadan Dani baa ku shubanayo, looma sinno, qolada Ciise Riyoola diiday, ilmo Holey baa diiday, xagga waxaa haddaan waxbay ahaan layd. Laakiin bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 25,000 caasimaddii dhan ee Garowe, caasimaddii dhan ee Harti, caasimaddii dhan ee Daarood baa 25,000 oo qof baa codaysa. Barkhad Batuun baa hal 1,000-na dheer. Waxaan aqbali karna maaha. Ogow, fiiri, Garowe waxaa degan Carab Saalax, waxaa degan Madhibaan, waxaa degan Horogle, waxaa degan Hiinle, waxaa degan Qurjaafur, waxaa degan Hartiga Dhulbahante, waxaa degan Majeerteen oo odadihiisa wato 25,000. Waxaa degan barakacayaashii oo dhan, barakacayaashii oo dhan oo koonfurta ka soo cararay, qoladii kale Soomaali Galbeed ka timid ee Ogaadeeniya ka timid. Meel lagu kala maqan yaha maanta 25,000 bay noqdeen. Xeryaha barakacayaasha keliyaha 15,000 oo qof ku nooshahay, ayaguna waa codaynayeen. Haddaadna dhihi lahaydeen may codayn, sawiradii baan haynaa. Jareer ninka qofka jareerka codaynayo, Raxweynka codaynayo, wali Oromka codaynayo, wali ere asagoo ku hayo oo codaynayo xisbiga ka ah indooranay Danis iyo Daniya indooranay iyagoo ku hayaan waa soo dhignay. Hata inaad markay nimankan meesha been ku hayeen oo aysan dad nahayn oo aan dhulkan dad ku noolayn oo aan dad jirin oo dadkan nimankan aysan dadkaa tiradaas iyo awoodda aysan lahayn horaan u ogin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Gaalkacyo ka bilow ilaa Boosaaso, inta tuulo u dhexaysa fiiri tiriya inta qofee ku nool. Bal adigu 100,000 ma ku nooshahay? Waan badinaa weliba. Inta Garowe iyo Gaalkacyo u dhaxayso 100,000 oo qof ma ku nooshahay? Marka waxaan wax suuqa la gashtay oo hore loo gashtay ee laakiin annagoo ceebaan maanta waxaan kaga jawaabno dee ma garanayno, ilaan wixii waa hilib baa noogu kin yaalla Mashaartanow. War caasimaddii Garowe Barkhad Batuun baa ka dad shacbiyad batay, ka cod batay. Ma qaadan karnaa ina Mooge bara saabka? War bara saabka Hargeyso ama duqa Hargeyso iyo Puntland iyo caasimaddii Garowe duqi waa isla egyihiin. Marka ma Garowe marka ma Hartigoo dhan ciidagale leegyihiin? Marka Hartigoo dhan ma ciidagale leegyihiin? Hartiga madaami baa ka badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waan idin salaamayaa kowdhaha. War waa ceeb loo ceebtaasi meel aan kaga mayranayno ma naqaana kowdhaha. War meeshaan mar horaanay dadku abuura, war dadka u yeera, war dadku abuura, war dadku abuura, war dadku abuura. War waxaan beenta ahee awal ahaa intii madax madow ma jarteen baa siman. Saakiba Barkhad Batuun baa saakay kunna dheeraaday 26,000. Barkhad Batuun baa kun dheer. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.